Waxaan oo wanaagsan daawashana qiimaha badan wararka dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan ku bilaabay ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan taliskooda Khaatimul Ambiyaa ayaa sii wada in ay soo saaraan digniino iyo hanjabaado tirpeer ah, ayaga oo ay Israa'iil ay markii ugu horeysay iyaduna ila daala dhacaso waxa ay ugu yeedhay weeraradii ugu darnaa ee taariikhda soo mara, taasoo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey la markiyey. Israa'iil ayaa sawirada kasoo baxaya dhinaca burburka aadka u baaxadda leh issoo tarayaan, kuwaasoo cadeynaya in khasaaraha naf iyo maalbale Israa'iil gaadhay ay yihiin kuwo sii darsanaya, xilli nidaamka Israa'iil uu dhinaca kale ku adkeysanayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo keliya dhaliyey khasaare dhinaca dhaawacyada ah. Israa'iil ayaa sheegtay in 249 qof ku dhowaad cusbitaalka la geeyey, kuwaas ay sheegeen in 130 ay cusbitaalka la seexiyey, halka ay sheegeen in 15 kamid ay garaaba yihiin. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay dhowr qof oo dhimasho ah. Dhanka kalena, weerarada ay qaaday urur dowladda ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayay ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwo ay kaga jawaab celinayaan khasaaraha iyagaba loo geysanayo, iyagoo dhanka kale ka digay in weeraradu ay barbilow yihiin. Wadamada Bariga Dhexe oo dhan ayaa xalay ilaa iyo shalay weeraradii ku bilowday ee ahaayeen kuwo sii qadhaadhaanaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Iiraan ayaa ka digaya in weeraradani aysan ahayn kuwa ugu dambeeya, waxaana dhinaca kale ay sheegayaan in qalabka militari ee wadankooda uu isticmaalayo uu yahay mid ay ku caabinayaan, islamarkaana ay kaga hortegayaan cadaawadda lixaad kale ee ka imaanaysa dhinacyadaasi. Dhinaca kalena, wadamada caalam islaami ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxay ku urursan yihiin magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi Bakistan, xilli laga sugayo markaasi inay go-aamo waaweyn ay gaadhaan oo dagaalka kamid ka dhana. Dalalka Bakistan, Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Masar ayaa shir degdega isugu imaaday. Shirkan ayaa la sheegay inay martigelisay dowladda xukuumadda Bakistan, taasoo rabtay inay door aada u muhiima ay ka ciyaarto wax loogu yeeray sidii wadamada caalam islaami isaga bambaanin lahaayeen dhibaatooyinka aadka u xoogan. Islamabad waxaa lagu tilmaamay in shirkan heerka sare ee diblomaasiyiinta afarta dal ee ugu awooda badan caalamka islaamka inay isugu yimaadaan ay muujinayso hanaan aada xoogan oo ay rabaan in ay wuxuun kaga qabtaan. Ishaaq Daar ayaa laga soo xigtay in uu yiri shirkan oo furmay wuxuu noqon doonaa mid albaabadu u xiran yihiin. Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, Xakaan Fidan, Badri Cabdilcaati ayaa dhammaantood tegay magaalada caasimadda ah ee wadankaasi si ay uga hadlaan arrimo waaweyn. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalka reer caalam islaami ayaa sheegaya ama gudbinaya warar laga yaabo inay wadamadan muslimiinta ay go-aansadaan inay dhistaan hanaan difaac oo isku bambaaniyaan, ayagoo u arkaa in khatarta iyo midida seefta ee dul saaran dalka Iiraan ay cid walba soo dulfuuri karto marka laga soo jeesta iyaga, xilli ay siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay u hanjabayeen dalalka Bakistan iyo Turkigu inay noqon doonaan meesha labaad ee loo waco marka laga falaxasho Iiraan, taasoo ay ku tilmaameen in hubka nukliyeerka ee wadanka Bakistan berihii ugu dambeeyey uu yahay mid khatar ku ah. Dhowaan waxaa jirtay warbixin sirdoon oo dalka Mareykanka uu gudbiyey, gaar ahaan hay-adaha warwareynta dalka Mareykanka, US Intelligence Community, kuwaasoo sheegaya in dalka Bakistan uu haysto gantaalo ridadoodu ay soo gaari karto gudaha Mareykanka, taa macnaheeduna ay tahay in halisaha ay soo tarayaan. Dalal badan ayaa haysta gantaalo soo gaari kara gudaha Mareykanka, waxaana kamid ah dalalka Ruushka, Shiinaha, Hindiya, dalalka Faransiiska, dalalka ay kamidka tahay markaasi Israa'iil lafteeda, iyo dabcan iyo meelo kale oo ay ku jirto xataa Waqooyiga Kuuriya. Laakiinse in dalka Bakistan si gaara loo xuso oo la sheego inuu haysto gantaalo ridadoodu ay dheer tahay oo Mareykanka soo cagcagee kara ayaa muujinaysa macno kale. Laba wasiir arrimadeedeed ee sarsare ee la sheegay in ay gebi ahaanba ay si gaargaara ay uga digeen garoonka diyaaradaha Islamabad ayaa waxaa la sheegay in ay kasii horreysay kulamo dhinaca maqal iyo muuqaalka iyo telefoona ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan isweydaarsanayeen, waxayna door bideen inay muhiim tahay in kafool kafool la isku arko. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa goorsii horreysay sheegay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu kula hadlay khadka telefoonka ka hor furitaanka shirka, islamarkaana sidoo kale uu maalintii shalay ahayd uu telefoonka ku qayraamiyey si uu wax uga weydiiyo taladiisa ku aadan sida qadiyadaha noocan oo kale ah ay ugu mateli karaan. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay u xaqiijisay mar kale wadamada caalamka islaamka inay iyagu mateli karaan kolka ay noqoto in ay haddii ay mar walba iyagu ay yihiin kuwa wax markaasi dhexdhexaadi kara, isla markaana Iiraan ay iyaga u qabsoomi doonto. Laakiin waa haddii la fahmo walaaca Iiraan ee ah in weerarka lagu soo qaaday iyagu ay yihiin kuwo looga gardaran yahay. Ay arrimahan yaabaanaya, iyadoo dhinaca kalena wadamada caalamka loo yaqaano Khaliijka ay dhaqaala daradii ugu weyneed ee soo food saarayso. Wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si buuxda gebi ahaanba dhaqaala darro aada u xoogan ay usoo food saartay, waxaana loo arkaa in dhaqaalaha daradani ay tahay marmar ka dambeysa mid sii adkaanaysa. Si kastaba ha noqotee, ururka Khaatimal Ambiya ayaa waxay sheegeen In weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadeen xeebaha wadankaasi Cumaan ay ujeedadoodu ahayd in ay kaga hortagaan maraakiib khaladaad ka galay shuruucda dhinaca loo soo rogay gacankan istaraatiijiga ah oo ku jira markaasi go-aankooda ugu dambeeya, waxayna uga digayeen in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sameeyaan khaladaad. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena ay u muuqatay in madaxweynaha dabad wareega ah ee Volodymyr Zelensky, oo isaga markii laga mamnuucay wadanka Mareykanka uu ku dhadiiqi jiray, Donald Trumpna uu u sheegay sababta uu ugu wareegayo, hadeerta wadamada Carabta kusoo warwareegaya ayaa gaadhay magaalooyinka Dooxa iyo magaalada Abu Dhabi. Labadaba waxa uu ugu tegey inuu uga tacsiyeeyo waxa uu ugu yeedhay diyaaradihii daroonka ee wadankiisa lagu baabi'iyey oo ayaga hadeerta mustaqbalkooda ku dheelaya, waa sida laga soo xigtay. Wuxuuna leeyahay waxaan hayaa gantaalo diyaaradaha daroonka ka hortegaya, laakiin sheekooyinka xalada leh ayaa ah in la arkayay diyaaradaha daroonka oo say usoo socda dhismayaal madaxtooyada aan ka fogeyn magaalada Kiif ku daadanaya, gaar ahaana kuwa guuxooda aad moodo inay ka dheereeyaanba. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in ay marmar ka dambeysa ay sii socoto. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay bartilmaameed ay ku dhufteen xarun ay ka amaamuday, ayay yidhahdeen, xukuumadda Ukraine gudaha wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Ciidamada Khatam al Anbiya war qoraal ay soo saareen ayay yidhahdeen xarun laga dhisayey meel markaasi ay ku dhumaaleysanayeen, ayay yidhahdeen, ciidamada Ukraine oo raba inay halkaas xarun difaac ay ka samaystaan ayaan judhiba haleelnay oo aan gantaal ku dhufanay, ayay yidhahdeen ciidanka Khatam al Anbiya. Waxayna sheegeen in ay marayso isku tagii Imaaraadka Carabta in wadamadii adduunka kuwii ugu sii liitay kuwa liita ay taageero ka raadinayso. Tan ayaana muujinaysa in lacagta trabeelka iyo dalalka caalam islaami, gaar ahaan kuwan Imaaraadka oo kale ay ka midka tahay, ay haysteen ayaa waxa ay aan dadka qaarkood ayaa ugu qabsada markaan dhahdo Imaaraadka caalam islaami. Imaaraadku caalam islaami, wadan caalam islaamka ka mid ah, laakiin dee madax caasiyiina haysta. Sidaa daraaddeed macnaheedu maaha in aysan muslimiin ahayn. Marka dadka qaarkood baa Soomaalida carada ay u qabto Imaaraadka qaar baa waxay ka saarayaan diintaba, laakiin waa khalad taas. Marka nimankan waa wadamada caalamka islaamka bikin wadan hodana oo caalam islaami kamid a, weliba wadan fiicnaa jiray ayuu ahaa bersamaadkii. Markii nimankan aabahood nin wacan buu ahaa, Sheekh Saayid, nin aada u wacan weliba Soomaalida jecel ayuu ahaa. Soomaaliduna abaalkay ku lahayd ee sakada aynu sii jirnay iyo xilligaynu xilligay gaajada ahaayeen ee xoolaheyna sakada aynu gee jirnay, nin abaalka xataa garanayuu ahaa oo Soomaalida caawi jiray markii ayaga Ilaahay wax u dhiibay. Markaas sida muuqata waxa ay sheegeen haddaba inay burburiyeen, ayada oo marmar ka dambaysa u muuqato wadamadan Imaaraadka Carabta oo kale in ay marba cidda adduunka xitaa ugu sii itaalka yar ay hoosgelayaan. Bal Ukraine oo wadankeedii saddex dalool hal dalool Ruushku la wareegay, magaalooyinkeediina si joogtaa loo duqeeyo, dhibaatooyin joogtaan ay ku dhacayaan, ayagiiba gacan kugabada, madaxweynahoodana uu dunida tuugsado oo muqrafad wato oo dunida saa u wareegayo oo cid walba ay la yaaban tahay, oo xitaa la gaarsiiyey heer la yidhahdo warniyo maad suud xidhatoo labisatid, maxay tahay kolley haddaad dunida aada wareegayso ila hugaaga oo kula shirtagaay. Heerkaa la gaarsiiyey in ay garab iyo gaashaan weydiistaan oo yidhahdaan nacaawi, oo Imaaraadku yidhahdaan kaale ciidan noo soo dir. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo runtii, wax aad looga xumaado wey. Wararka wacaalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.